Bal inantaa yar baa iga caqli badnaatay oo jacaylkeeda soo raadisay. Bal anigu ila dhashayna ka horan ma soo raadin. Wallaahi waa nasiib daro, xaggaasna iska fadhiya.
Wuu iska imaanaya, waxa maayo oo bixin.
Muxuu iman weligii intaa maqnaa? Weli islaanta habararana war cadi may siinin. Bal tolo maxaa qaldan, maxaa jira tolo?
Yaa wuu xidhan yahay, yaa bal ku celiyo. Suu xirnaan karaa markaa lambarkeedu? Shit, waxaan niyo maxaan sameynaa markaa iminka?
Kaysar.
Arwa, ma adigiiba?
Adigiba.
Halkan maxaan ku keenay?
Adiga maxaa ku keenay?
Howlaan daad maxaan ku keenay?
Walaahi wax yar yar aan saas u badnayn baan ka qabanay.
Arwa, horta waad ogtahay magalahaas waxaynu samaynay.
Haa, waa ogahay.
Horta wuxuu doonaba ha noqday, arrin foolxun buu ahaa. Ma garatay? In fara badan baa waxaan ku dhahay inankaas lacagtiisii waxay naga daa. Adiguna khalad baad gashay, aniguna khalad baan galay. Kama xumi khaladkaan galnay, laakiin waxaan ka xumaaday dhaawac aynu kusii mudmudnay inanka. Si kastoon isugu dayay magaalada inaan joogo, waan joogi kari waayo, anigoo ka baqanaya caqabadihii baa khaladka dembiga faraha badan la iskaga maydho, waan iskaga maydhi kari waaye. Habeen walba waan seexan kari waaye iyadoo igu soo dhacso khaladkii aan sameeyey. Wax kastay noqotana waxaan isku dayay inaan magaalada iskaga imaado oon iskaga soo fogaado. Xaaladda iga war.
Walaahi anuguba arrimaha yar baa kan yimid iminka u socday. Dee inankii dhiigga ii shubay Cabdi.
Inankee?
Inankii baan raadinayay.
Maxaa ku dhacay?
Walaahi dee Kaysar, waxaan moodayay in aduu dhiigga ii shubtay. Laakiin markii aan dhakhtarka tegay waxaa laga sheegay in aduu dhiigga ii shubin oo Cabdi ii shubay. Saas darteed baan u raadinayay inankii. Aniga darteedna uu magaaladooga fogaaday.
Oo hadda ujeeddada guud ee u timid magaalada waa inaad isaga baadho.
Isaga diiday, haa.
Arwa, mid makaa codsan karaa? Ka war hadda safarkaa kula sii jaan qaado.
Maya Kaysar, aniga jecla, aniga ayaa raadsanaysa.
Arwa, maqal.
Maya.
Arwa, ma ogtahay wax kastoo dhacay labadeena maynan ka sababahay. Inankaasi tegitaankiisa adigoo quraata sababati, aniguna sabab baan u ahay. Cadaadis fara badan baynu muujinay isagoo aan wax adduunya haysanoo baalash ka shaqaysta. Aynu isku dayno inay lacagtiisa qudano, adiguna lacagtiisa soo qaadaysa, aniguna lacagtiisa ayaad siinaysa. Taasoo micnaheedu tahay isaga faqriga ku diiday, anigana taajirnimaad igu qaadatay. Ma ii sheegi kartaa faqriga ah isaga inaad lacag ka soo qaadday, inagu lacagtiisa aynu quudano? Si kastoo ay ahaataba khaladka labadeena waynu ku lug leenahay. Taa awgeed waxaan kaa dalbanaya inaad igu diiday inaan isdhacno oo soo wada raadino.
Haddaad saa jeclaatay balnamar waaye.
Haa, halo.
Ilaa hadda kamaad war helin miyaa Arwa?
Iyadii baan ku moodayay be. Wallahi ilaa imika lambarkeeda waa xidhan yahay. Anaa kugu soo warcelinaya insha Allah. Insha Allah khayr ka tegeysaa.
Bal haya xabiibi, kaalay.
Hay hay hay.
Carruurtii ka waran, iska wacantii oo habar heedhe, ilaa shalay ilaa maanta war baan kaa sugayay, inanka war ma ka heshay? Yaa oo waan fasaxayaa oo habar saad u fasaxday ilan karadaa caqli haaye.
Oo habad fasaxdidee, maxaad xataa aniga igu soo sheegi weyd?
Bal waxaan dhibka noo geystay daawo. Inantaa uu fasaxay imika halkan uga hagaagna. Shit, imika inantii ma wacday?
Lambarkeedu wuu xidhan yahay, maxaan garaacaa?
Baleeg, waxaasaan garanaya anuu. Teeda kale walaal, anuu maanan jacaylkaaga ahayn, inantu maanay walaasha ahayn. Maxaa layga calaashaan aniga laygala wadaagi waayey? Oo dee arrimaha waxay soo jiraan la socodsiin weydeen. Aniga maanta waxay dareensiiseen inuu ninku ahay qariib. Teeda kale imika arigu halkan u doonaa waaye, aniga walaal walaashay bay ahayd, saaxiibaday bay ahayd. La-aanta dee nin gurigan qiimiyo quruxii ma laha uno. Adigu wax fudud bay kula tahay wallaahi. Inan dhown mas-uul ka tahay baad fasaxday. War waxaan war maxaan ku dhahay iminkan, waxaan kugu magacaabo garan maayo.
De xabiibi, biliga jooji, aniga biqugu furan yahay, waa ku sidee?
Maxaa inta ka weyn baa jira?
Aniga walaasha wey, waa raadinaya insha Allah.
Aad la hadashay wuu xidhan yahay.
Sorry, the mobile phone you have
Wuu xidhan yahay soo maaha? Waan garanaya, waxaasaan garanaya anugu.
Arwa, maxaad dalbanaysaa? Safar dheer baan gelinaa.
Sharaab, cabitaan noo kan ku dhaca.
Ilaa caawa inaan buuraha si dhex soconay doonaa, magaranaysaa, magaalada aanan ugu tagno. Waa laba sharaaba noo keen. Waa baasanta kula tahay inaan helanay kula tahay.
Wallaahi ma aha, u fogaadee. Hay adigu anu magaalada kuma jira waan isleeyahayba.
Arwa, haddaan anigu nin baan hee garan waayo, ma garanaysaa, ninkaa ahaa xumeyn. Adigoo maxay sababta qof dumaraad toban tahay sidaad u garatay inaan qofkaa xumeyn?
Wallaahi Qofka markuu kula joogo qiimihiisa ma garata, laakiin markuu kaa tago garata.
Sababta dhagaxa iyo dhamanka u kala qiimo badan yihiin, waayo dhamanka wuxuu uga qiimo badan yihiin lama joogo mar.
Iska Qoomamaynaya Cabdi waxaan ku dhigay.
Rajada khayr u sheeg, waayo mar weyn heli doonaa samaha Cabdi, waayo Cabdi waxaa qof aad u qiimo badan.
Ilaahay haysoo dhaweeyo.
Insha Allah.
Ina weydii aabahayba dhintay badan.
Mida kale, soo ma ogid in magaraasa walaashiya ay xabow isaga awgii wax uga soo saartay, isaguna baalash. Arwa, Cabdi waxa ahaaye iskaga kacnaa waxa.
Cabdi baa maqan, ma ii dhadhamayaa.